Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxda sarsare ee Wasaaradda Caafimaadka ee ay ugu horeeyaan kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo qeybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee maamul goboleedyada. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxda iyo weliba wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageera caafimaadka dalka. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in si farsamo ah looga hadlo horumarka, caqabadaha iyo weliba fursadaha ka jira adeegyada caafimaadka, gaar ahaan qeybta adeega talaalka ciribtirka cudurka dabaysha. Wasaaradda iyo weliba bahwadaagteeda. Wasaaradda iyo bahwadaagteeda ayaa si ballaaran ugu wada hadlay sida ugu habboon ee loo sii xoojin karo ciribtirka cudurka dabaysha iyo guud ahaan adeegyada caafimaadka. Kulanka inta uu socday waxaa kelmad kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, isaga oo sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay ka go-an tahay in la hirgeliyo hanaanka lasoo wareegidda qorshaha talaalka qaranka.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno dalka. Imaatinkoodana waxay kusoo aaday xilli aan ka dowlad ahaan cagaheena ku istaagnay, diyaar u naqanay in aan la wareegno adeeg bixinta caafimaadka dalka, qorshaheedii yeelano, horumarinteedii yeelano, hormuudnimadeedii yeelano, annagana aan hirgelino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta waxaan joognaa meel adeegii uu dalka dhan gaarayo, caafimaadkii tallaalka maanta laga helo tuulo iyo degmo walbo. Qorshayaasha aan ku darsannay xitaa meelaha hadda dhow la xoreeyey ee in muddo aan access laga lahayn. Waxaan rabnaa in madaxda ka socota BMGF hoosta ka xariiqdaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliyeed si looga faa'iideysto, si oo hufan, si tayo leh, si maaragtay qof walba oo maaragtay adeegga u baahnaa uu ku gaaro loo xaqiijiyo. In waxaan riixaynaa qorshaha ah in dalka caafimaadkiisa wasaaradda caafimaadka ay mas-uul ka noqoto.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay madaxweynaha hay-adda caalamiga ah, isagoo ku bogaadiyey shaqada ay wada qabteen Wasaaradda Caafimaadka iyo bahwadaagteeda ku mideynta barnaamijka hal abuurka caalamiga ah ee ku mideynta ciribtirka dabaysha.
And what I've observed today in our conversations with the Prime Minister and his team, and in the interactions with all, and the presentations from all of you, is that leadership is here. And I think there's been some, as we've heard and seen in the slides, some considerable progress in being able to access children who have been, in some cases, inaccessible for decades.
Waxaa shirka soo gunaanaday kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa BMG oo ah hay-adda maxay ahayd maanta noo joogo donorkeedii oo halkan noogu yimaadeen inay ilmaheena Soomaaliyeed tallaalkooda kor loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa oo halkan wada fadhiyo hay-adaha ka shaqayn jiray laga soo bilaabo 1998-dii oo ahayd markii polio eradication la bilaabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa WHO iyo UNICEF oo waqtigii adkaa joogay, ku shaqaynayay waddanka, oo waddanka uu ogaa xaalkiis, Ilaahay og yahay. 1998 sidii markii la sawiro maxay ahayd qof kasta oo Soomaaliyeed markuu maqlo waqtigaas hay-ado ka shaqeeya waddankeena, waa markii ugu horreysay ee la bilaabay in polio la ciribtiro. Waxaana lagu shaqaynaya magaalada Jowhar. Waan ugu mahad celinaynaa waqtigaas ilaa waqtigan maanta ay wadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo hadda donorka noo joogo oo Melinda Gates. Waxaan leenahay soo dhowaada, oo weligiis waddanka aanan imaanin, dhag uun ka maqli jiro Soomaaliya, maantana uu noo joogo. Waxaan leenahay doctor soo dhawow, waxaan leenahay Asma soo dhawow, waxaan leenahay dhammaantiin hay-adda UNICEF iyo WHO soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Abaalkiina Ilaahay idiin gudi kara, annaga waa sheegaynaa keliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.